Weerar la yaab leh ayaa baraha bulshada isku dhaafsadeen Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheekh iyo Ayatullah Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo si toos ah barta Twitter X-ka iskuga weeraray. Haddaba halkee ayaa uu ka biloomay labadan mas-uul weerarkooda iyo sidoo kale weerar calintoodu? Faysal Cali Waraabe ayaa shalay tole waxa uu nuqul rasmi ah la wadaagay dadyowga kala duwan ee ku taxan bartiisa X in xukuumadda Soomaaliya ay ku fashilatay gacan ku-haynta Aadan Yabaal oo u ah xarun dowladda Soomaaliya, islamarkaasina kooxaha argixisada ay la wareegeen. Kadib Axmed Macalin ayaa ku eedeeyey in Faysal Cali Waraabe taageero buuxa uu yahay kooxaha argixisada. Hase ahaatee Faysal Cali Waraabe oo mar saddexaad soo jawaabaya ayaa sheegay in Axmed Macalin Fiqi asaaskiisii koowaad uu ka soo biicabay kuliyadda kooxaha argixisada ee Soomaaliya ay ku leeyihiin ee magaalada Muqdisho. Weerarkan iyo sidoo kale weerar celiskan waxaa la kala saftay dadyoga kala duwan ee reer Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa Soomaaliya, kuwaasoo siyaabo kala duwan u taageera, islamarkaasina sheegay in Faysal Cali Waraabe uu yahay shakhsi wax badan og, islamarkaasina haatan qoraalada uu qoraya ay ku waafaqsan yihiin xaqiiqada dhabta ah ama ay ku qotomaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaa hubaal ah in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xubnaha ajaanibta ee ku sugan Xalane ay dhammaantood isku raacsan yihiin Soomaaliya haatan ay ku jirto xaalad halis ah, argixisaduna ay qarka u saaran tahay inay la wareegto magaalada caasimadda ee Soomaaliya, kadib weeraradii shalay toole ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal oo 2022-kii laga xoreeyey kooxaha argixisada ee Soomaaliya, hase ahaatee ay dib ula wareegeen. Maxaa aad ka ogeyn ee ka qarsoon haatan dadaalada kala duwan ee kooxaha argixisada ay ku rabaan inay ku qabsadaan caasimadda Soomaaliya? Haddaba halkan sidoo kale waxaa weerarkan qayb ka noqday fanaanka da'da yar ee reer Somaliland, laakiinse fallaagada ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, kaasi oo sheegay shacabka Somalilandna ku tilmaamay inay yihiin dad xanuunsan oo haatan gabaad u ah kooxaha argixisada Somaliland. Weerarkaasi iyo weerar celintaasi ayaad halkan ka daawanaysa.
Habe wanaagsan. Doodo culus ayaa ka dhashay warkii ku saabsanaa Faysal Cali Waraabe oo Al-Shabaab ku taageerayay. Dad kala duwan oo Soomaaliya ayaa ka hadlay, aad ayaa looga carooday. Hadda sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay wax aad looga xumaado. Sarkaalka waxaa lagu magacaabaa Colonel Cabdalla Daahir Cabdulaahi. Qoraal dheer oo bartiisa gaarka soo dhigay ayaa wuxuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe qoraalka uu soo saaray oo uu ku taageerayay Al-Shabaab, isagoo ka mid ah hogaamiyaasha Somaliland, oo Twitterkan uu ku daabacay oo ah in Al-Shabaab Soomaaliya la wareegi doonaan, inuu yahay war aan la aqbali karin iyo sidoo kale wax aan loo dulqaadan karin. Laakiin wuxuu faahfaahin ka bixiyey Al-Shabaab iyo Daalibaan maxaa farqi u dhexeeya. Waxuu yidhi Al-Shabaab ma aha Daalibaan, waa khatar caalami ah oo halis adduunka dhan ku ah. Si laga soo xigtay hay-adaha amniga caalamiga ah, Al-Shabaab waa koox rasmi ah oo ugu xiran argagixisada caalamiga ama xagjirinta caalamiga ah. Ma aha koox u dagaalamaysa xukun maxalli ah sidaasoo kale sidii nimanka Taalibaan la oran jiray. Wuxuu kaloo sheegay Al-Shabaab in yihiin niman dadka Soomaaliyeed laayay oo dhibaato xoog la u geystay, ujeedooyinkoodana ay tahay keliya inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay khatar geliyaan amniga gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya oo keliya khatar ku ahayn. Wuxuu kaloo sheegay Al-Shabaab inay laayeen shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira caruur iyo hooyooyin, arday, ganacsato, culimo. Wuxuu kaloo mas-uuliyiin dowladeed ku jiraan ayuu sheegay inay dileen oo ay dhibaateeyeen, barakac baahsan oo dalka Soomaaliya ka dhacay, carqaladeyn joogto ah oo ku aadan horumarka dalka Soomaaliya. Sidaas darteedna aan la oran karin koox siyaasi ah waaye, halis Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika ah ayuu ku tilmaamay, waana xaqiiq waxa jira waaye. Laakiin dhiig baa lagu bixiyey dagaalka Al-Shabaab uu yidhi. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda waxay si geesinimo leh u wajahayaan kooxdan si ay ugu xoreeyaan tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. In si fudud loola hadlo sida Al-Shabaab yihiin xal ama fursad siyaasadeed waa mid dhaawac ku ah qaranka Soomaaliya, sidaasoo kalena dhibaatadii ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigood u horay dhibaato ku ah ayuu yidhi. Wuxuu ula jeedaa in lala xisaabtamo ninkaas Faysal Cali Waraabe Al-Shabaab taageere. Waxaan ugu baaqiyaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, inay si cad uga soo horjeestaan hadallada niisamida gelinaya kooxaha argagixisada ah. Wakhtigu waa mid xasaasi ah. Hadalka aad maanta tiraahdo waxa uu noqon karaa fariin dhiirigelin ah ama dhaawac aan la sixi karin ayuu noqon karaa buu yidhi. Gabagabadii wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqiyaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka inay si tallaabo looga qaado cid kasta, in si isku mida tallaabo looga qaado cid kasta oo si furan ama si qarsoodiya u taageerta argagixisada oo Faysal Cali Waraabe ugu horeeyo. Guul ayaan idiin rajeynayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabay. Faysal Al-Shabaab uu taageeray, rag kalaa la mid ahaa.
Dharkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, in lala xisaabtamo qof kasta oo kooxdaa dhiirigeliso. Adina aragtidaada nala wadaag. Aad aad waa mahadsanta.
Sidee suuragal ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya inay ninkan la xisaabtanto? Faysal Cali Waraabe waa nin si internationally ama banaanka ka baxsan Somaliland u safra, taga wadamo kala duwan, shirar ka qayb gala. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay ninka noocan oo kale ah inay la xisaabtanto oo ay maxkamado ku furto haddaysan Somaliland kasoo dhex qaban karin. Oo ile waa adag tahay sidaan dareemeyno oo conflictiga laga baaqsan, laakiin ninkan eedda noocaana sameynaya nin u baahan waa in lala xisaabtamo. Waxyaabaha uu dhiirigelinayana waa wax runtii xabsi lagu mutaysto marka.
2 sano hore isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo daadaas.
Ma ballan qaadaysaa xarigan faraha badan ee lagula kaco dhalinyaro ama dad xitaa calanka Soomaaliya diracyada gabdhaha xirta loo soo xiro?
Waa la Dilayaa kuwa anugu hadda ma xiran karaan. Ordo imaka dharkii naasir ku xidho.
Sababta maxay tahay?
Ordo imaka Yuhuud inta tagtay Israel ya dharkii naasiga qaado. Aniga calankale nagu dilay waa kan naasig oo kale. Sharci baan soo saarna, qofka genocidekii Somaliland been ka sheega waanu xidhina.
Laakiin dadka calanka
Waana calanka waa la dilaya, waa la xidhaya.
Gudoomiye, hal mar aan dhamaysta. Dadka calanka dharka laga sameeyey ama laga hagaajiyey xiran, iyaga dembigaasi ma geysan, qaybna kama ahayn.
Anigu buluug buluug ma jiro ama buluug baan gashanahay, laakiin calankan shanta calan shaydaankan magaalada Soomaaliya shanta xidigood leh xidha Somaliland waxay la mid tahay nin Bible kiristaaniyada ku fulbad ogaanaysa haddaa Mandheero kiristaanku
Marka macnaha dimuqraadiyadaad ka hor imaansan tahay, qofka wuxuu ma xiran karo.
waxa Within our state waa ku inuu waddan kale u ololeeyo. Horta Maraykanka ka ogolo.
Kashaan kugu haysanaa, kol waan kugu dhaadanaa, kolkale waan ku quudanaa, koodhkii sharaftan xidhnaa, kurtiyo madaxii ragow korkaan kugu sidanaynaa.
Sidee suuragal ku noqon kartaa dowladda Soomaaliya inay ninkan la xisaabtanto? Faysal Cali Waraabe waa nin si internationally ama banaanka ka baxsan Somaliland u safra, taga wadamo kala duwan, shirar ka qayb gala. Dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay ninka noocan oo kale ah inay la xisaabtanto oo ay maxkamado ku furto haddaysan Somaliland kasoo dhex qaban karin. Oo ile waa adag tahay sidaan dareemeyno oo conflictiga laga baaqsan, laakiin ninkan eedda noocaana sameynaya nin u baahan waa in lala xisaabtamo. Waxyaabaha uu dhiirigelinayana waa wax runtii xabsi lagu mutaysto marka.
2 sano hore isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo daadaas.
Ma ballan qaadaysaa xarigan faraha badan ee lagula kaco dhalinyaro ama dad xitaa calanka Soomaaliya diracyada gabdhaha xirta loo soo xiro?
Waa la Dilayaa kuwa anugu hadda ma xiran karaan. Ordo imaka dharkii naasir ku xidho.
Sababta maxay tahay?
Ordo imaka Yuhuud inta tagtay Israel ya dharkii naasir.